Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta paperiska dabcan waxyaabo kala duwana laga hadlaa gudaha Spain oo kale iyo marka la fiirsho Faransiiska. Waxay ka hadlayaan amarkii uu bixiyey Nasser Al-Khelaifi oo ku aadan Kylian Mbappe inuu haysto ugu badnaan 2 toddobaad si uu mustaqbalkiisa go-aanka ka gaara. Al-Khalifa waa xanaaqay, Carab xanaaqana waa taqaanay, wax kasta laga filan karaa. Saa darteed waxaa la siiyey digniintii ugu dambeysay, ultimatum ayay leeyihin jaraa'idka caanka L'Equipe, oo ku aadan dabcan ninka odagaha Mbappe inuu go-aan qaato. Al-Khalifa wuxuu leeyahy Mbappe halkan iskama sii joogi karo, waa inuu heshiis nala gaaraa. Sidoo kalena wuxuu dhahay macquul ma ahan in Kylian Mbappe free uu ku baxo. Saa darteed marka L'Equipe waxay leeyihiin digniintii ugu dambeysa la siiyey Kylian Mbappe, mowqifkaaga cadeyso. Mbappena hadda hore wuxuu u dhahay aniga Paris Saint-Germain qandaraaskan kula jira meelaha kaga socda male, waa jooga, xagaaga dambena waa baxa. Ninkan Carabkana qadarigan wuxuu leeyahy waxaas kaama yeelaa, lacag la'aan ima iga tegay, sidee go-aanan kaa rabaniyo kooxda waa ka tagaa dheh, at least xitaa aan ku gado. Dadka taxliilka sameeya waxay leeyihin haatan sida muuqato markii wax lagu salay xaaladda la joogo, Al-Khalifa waa laga guuleysta, laakiin wuxuu rabaa in Mbappe uu qaato decision, uu ku dhawaaqo bixitaan afkiisa Kylian ka imaada, kadibna asigana uu dhaho kooxaha u baahan welcome, soo dhawaada. Realistically waxaa la hadda sida muuqato maangalka ee Paris 200 milyan ma sheegan kartaa? 250 milyan way adag tahay, sababta marbaa deelen Mbappe uu ku dhawaaq waa baxa. It means waxay ka dhigan tahay offer kasta ama dalab kasta oo soo gaaro in Al-Khalifa uu aqbali doono. Mbappe baxayna dabcan 100 milyan ka yar laguma heli doono sida isleeyahay, ama 150 xitaa Paris way ku heli karaan. Dhinaca kale laakiin L'Equipe waxay leeyihin sheekada haddii la gediyo oo ay Marcan ay la qabaan dhankooda markaan soo qaadan, waxay leeyihin Mbappe amarka la siiyo ordaga Mbappe, waxay ka wadaan ordial Mbappe, waa Spanishka marka la fiirsho oo English laga dhigo. Amarka la siiyo Mbappe oo ku aadana war ku dhawaaq inaad kooxda ka tagaysid, yuu aadi karaa Real Madrid? Miisaanid ahaan dhaqaale ma u diyaarsantay? Are they ready? Diyaar ma yihiin in 100 milyan, 150 milyan Mbappe kasoo bixiyaan, asigana uu ka rabi doono lacag badan oo almost 200 milyan iyo ka badan, almost 300 milyan mushaaraad ahaan sanadaha uu saxiixi doono? Waa question mark jirto. Real qasnada may ku laabanaysaa? Meelaha kale may xoraansi galay? Ciyaartooy may gaday? Difficult decision, go-aan adag waaye. Optionska aan sii baahino: Man City ma gadan kartaa Kylian Mbappe? Yes, they can, laakiin hadda qorshaha ma ugu jirto Pep Guardiola in Mbappe uu qaato, laakiin hadduu ku dhawaaq ninkan waa baxa dhaho, everything is possible, wax kasta ayaa dhici karo. Sidoo kale markii la fiiriyay, saaxiibada qiimo badan, gudaha Ingiriiska Chelsea Football Club waxaa la financial way awoodaan, laakiin ayagaba nidaamka dhaqaale wanaag Yurub tooda u yaaban oo Jackson ee Falir kasoo qaateen 30 milyan iyo 8 sano ku bixinaya. Marka aad ay u adagtay. Liverpool ma awoodaan, ma geli karaan baabkaas? Waxaa la dhaqaale ahaan Liverpool ay ku adagtay. Arsenal ma sameyn karaan? Norway, sababto ee ayagaba 200 milyan pound haatan ka baxday. Manchester United haddii uu gato Sheikh Jassim oo kale, waa laga yaabaa inay Manchester United qaataan dabcan dhaqaalaha ay heli karaan, optionska haystaan. Idinka idinku soo celiya. Marka dooda ugu weyn maanta taagan waa Mbappe la dhaho amara lagu siiyey ku dhawaaq inaad kooxda ka tegaysid, inuu ku dhawaaqi doona la ogeen. Maxaa isleedihiin? Ninka qadariga Alkhaliifo aad u xanaaqsan maxaa u suura geli karo? Bal arrinta gadgadiya. Mbappe xagaaga ma baxa isleedihiin? Paris lacag ma ku heli kartaa? Seasonka dambe si lacag la'aan ma ku tegi karaa? Somani waxaa jiraan discussion badan la gelin kara. Bal qodobkaas aan yara dul istaagin, idinkana ka dooda intaan anigana awooda contribution bal waa ku daray. Dhinaca kale haddii aan sii firno jaraa'idka caanka Marca, waxay ka hadleen wiilasha Spain usoo baxeen finaalaha, waa 21 jirada, kadib markii ay ku baashaneen Ukraine 5 gool iyo hal lagu xaaqay. Mykhailo Mudryk iyo xidigiisa banaanka la dhigay. Saa darteed marka 21 jirada Isbaanishka haatan finalka Euro ayay usoo baxeen. Haddii aan fiirno sidoo kale shabakadaha kale Spain iska sii joogayna, maxaa kale oo maanta jira? Mundo Deportivo waxaaba saaranba starka Barcelona soo qaateen Inigo Martinez oo leenkani waa segundo fichaje ama saxiixa labaad ee Barcelona sameeyay xagaagan. Ilkay Gundogan lasoo bandhigay oo si free ku imaaday, 32 jir ah. Kanna asigana waa 32 jir, si free ku imaaday, daafac waayo arag ah. Wuxuu qalin ku duugay 3 sano contract ah, 400 milyan oo euro waa la duldhigay. Yaa u dhawaan kara? Waa kaas, u dhawaada bal Inigo Martinez, lacag intaas leega Barcelona ee duldhigtay. Sidoo kale Mundo Deportivo xitaa waxay dooda wax ka qaadanayaan ku aadan Mbappe, Al-Khalifa meesha ay kala joogaan iyo Kylian Mbappe oo Paris aad iyo aad ugu xumeynaya xaal ahaan. Sport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin saxiixa labaad ee Barcelona sameysa waa kan, waa imaad Inigo Martinez, well experience dheh, weligiis Bilbao waqti ku qaata, laakiin hadda diyaar u ah chapter cusub Barcelona inuu ka bilaabo. Sidoo kale tan waxay coverka wax ka siiyeen wiilasha Spain oo finalka usoo baxeen sida ugu baashaaleen Ukraine. Kadib waxay ka hadleen Ancelotti oo asagana dabcan Brazil qaban doono Copa America 2024 markii la gaaro xagaaga dambe. Waxay kaloo Sporti sidoo kale qodob kasoo qaateen Luis Enrique oo lagu soo bandhigay kooxda Paris Saint-Germain, contract cusub qalin ku duug ilaa June 2025, 3 sano uu hogaamin doonaa sida haatan shaaca laga qaada. Marka kolley sheekooyinkaas ugu waaweyn oo gudaha Spain ka jiro iyo Faransiiskan isku dareynay. Ugu dambeyntiina aan ciwaanada wax ka siino shabakada AS. Ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen kuwan waa jiilka cusub ee Spain ee maajikada aan la iska celin karin. 21 jirada koob ku sharfeen.
Kadib markii shan gool ee ku xaaqeen Ukrainekii xooga badnaa oo soo garaaceen, saan ka warqabna, Faransiiska ayay banaanka dhigeen. Marka waxaa leeyahay Isbaanishka jiilkan cusub liiskama celin karo, guulaha dahabiga ee gaareen iyo performance wise sida quruxda badan u ciyaareen. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Paperiska markii la fiiriyo, wiilasha Ingiriiska qaadana. Waxaa next king le jiilka cusub ee dahabiga noqon doono waa wiilasha Ingiriiska, kadib markii saddex gool eber ku xaaqeen kuwa Israa'iil 21 jirada Euro semifinalkiisa. Hadda waxay ka dhigan tahay finalka. Marka 21 jirada waxaa isku soo baxeen Ingiriiska iyo 21 jirada Faransiiska shab isdhihi doonaan, ayadoo Gibbs White ninka lagu magacaabay la iska celin karin, Forest jooga iyo Palmer iyo xidigaha kale Ingiriiska, rag waaweyn oo Premier League laga yaqaano wataanba, Smith Rowe iyo Elliot iyo sida u ciyaaraan innaba caadi maa. Marka Spain Ingiriis waa ishayaan. Aragtidiina ka dhiibta, 21 jirada yaa qaadi karo? Dhinaca kale waxaa papers ka muuqda Manchester United oo haatan target ka dhiganaysa Onana, kadib markii ay soo xarayeen Mason Mount oo cover ka muuqdo. Inkastoo United dalabka koowaad ay gudbiyeen ay ka diideen Inter Milan, haddana waxaa le Onana wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka xigo. Mountna coverku ka muuqdaa kadib markii Ingiriiskan teeda wanaagsan lasoo bandhigo Manchester gacanta kusoo dhigeen, nambarka toddobaad uu qaatay. Gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Harry Kane. Spurs waxay dhan Kane oo meelnaha aadin, kooxda sii joog, qandaraas saxiix. Sidoo kale tan waxaa loo ballan qaaday mushaarka haatan uu qaatay 200,000 oo pound ka badan in la siin doono oo ilaa 300,000 la gaarsiin doono. Max 29 jirkan isagaa go'aanka iska leh haddii Spurs uu sii joogaa, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kalena Thomas Tuchel oo London joogan waxaa la sheegay wuxuu la kulmay Harry Kane oo gurigiisa kula kulmay. Waxay ka wada hadleen sidii uu Bayern ku aadi lahay. Sport Bild celi macalin Tuchel asigaba shakhsiyan si volunteer dabcan isugu xilqaamaya qaabkii Kane ku keeni lahaa, laakiin Spurs la ogyahay ninkan 100 milyan oo pound ay dheheen, Bayern lacagtaas inay bixiyaan marabaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka AC Milan ayaa waxaa la sheegay haatan 24 milyan lacag doolarka Mareykanka dalab inay gaarsiiyeen Chelsea. Christian Pulisic wali heshiiyeen, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Arsenal. Waxaa lagu wadaa 48 hours nagu soo fool leh inay soo bandhigaan Jurrien Timber oo 22 jir ah, kadib markii kooxda Ajax ay kula heshiiyeen inay gacanta u geliyaan 38.5 milyan lacagta poundka ah. Daafacan Dutchkana qalinka wuxuu ku dugaa 5 sano contract ah. Dhinaca kaleeto kooxda Arsenal macalinkeeda Arteta wuxuu le spending qarash gareynta suuqa intaan kuma ekaan doonto, ayagoo 200 milyan oo pound qarash gareyn, haddana Arteta weli baahiyo gaar u qabaa, suuq gar in la sameeyo u baahan yahay, sida garab midig u baahan yahay. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle hogaanka u qabatay loolanka lagu jira Harvey Barnes oo 25 jir oo kooxda Leicester u ciyaaro. Sidoo kaletana Aston Villa Spursna loolanka qeybay ka yihiin, sida The Guardian ee daabaceyso. Chelsea waxay diyaarinaysaa dhankooda dalab gaaraya 85 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Brighton siday kaga soo qaataan Moises Caicedo, 21 jire. Waa dalabka ugu sarreeya ee Brighton soo gaari doono. Ciyaaraankan Ecuadoriankan wuxuu sugaa oo keliya kooxdiisa inay u ogolaato inuu aadi karo dhankaas iyo Bridge, sida haatan dabcan ee shabakada caanka ee soo daabaceyso Football London. Dhinaca kaletana Blues xitaa xiise gaar waxay u qabtaa Romeo Lavia, 19 jir oo u ciyaara Southampton iyo Belgium, sida Sky Sport ee daabaceyso. Inkastoo Liverpool ay ku haysato Southampton, ciyaaraankan 50 milyan oo pound ka yar kuma fasaxeyso. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay Mason Mount wuxuu ka diiday kooxda Chelsea toddobaadka xitaa qaada 200,000 oo pound lacagtii u baahnada ahayd, laakiin wuxuu lacagtaas xitaa ma rabay inuu kooxda ka tagay, keliya ka go'need wuxuu la rabay ku biiritaanka Manchester, sida Athletic ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlines ka kooban qaybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay. Wilfried Gnonto, Talyaanigan garbaha ka dul Leeds United ka tirsan, 19 jirkan waxaa la Championship kama sii ciyaari doono, EPL uu kusoo laabanaa. Aston Villa, Everton baadi goob ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Liverpool waxay haatan dalab u gudbin doonaa kooxda Chelsea xilli ay xiise gaar u qabaan daafaca 20 jirka Levi Colwill oo Ingiriis ah, xilli ciyaareedkoodna amaah kula joogay kooxda Brighton, sida haatan Football London ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta paperiska la hadalhayaa? Sheekooyinka suuqa iyo waxaa laga hadlaya isku aadkii la sameeyey Serie A Talyaaniga, waxyaabahaasa ku xadhan. Gazzetta Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan waxay marka wadeen Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi waxaa laga rabaa horyaalka 20aad inuu kooxda u qaado, kadib markii saxiix aan caadi ahayn uu sameeyey Thuram, Frattesi uu gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale tana Lukakuna amaahdiisa wuxuu dabcan wuu sii joogi doonaa kooxda. Saa darteed tiimkan awoodda badan waxaa la isku wadaagta keliya laga rabaa kii 20aad inuu u qaaday Inter Milan. Steve Zanga iyo agaasimayaashan waxay aaminsan yihiin in Inzaghi kooxda loo dhisay wax kastuu ku qabsan karo. Waxay sidoo kale ka hadleen Gazzetta Sportiva Juventus oo ganax la kulmi doonta haddii 10-ka maalmood nagu soo foolle iyo UEFA ee sharaxaad siin waayan. Waxaa laga yaabaa in ciyaaraha Yurub xitaa laga saaro seasonka dambe 2024-2025, oo xilli ciyaareedkan haatan oo Conference League ciyaari doonaan iyo kan kaleba waxaa in laga saaray u badan tahay, maadaama UEFA ay ku dhegan yihiin dhanka dhaqaalaha iyo kooxda maniska ay ku jirto iyo qaladaadka lagu haysto. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Ancelotti oo aqbalay qabashada Brazil. Wuxuu la wareegi doonaa xagaaga dambe 2024 si ugu diyaariyo Copa America.
Iyo koobka adduunka oo la ciyaari doono 2026. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Kaka ayaa qayb ka noqon doona shakhsiyaadka la shaqeyn doona Ancelotti, oo wuxuu u noqon doonaa kaaliye ama staffka guud oo Brazil la shaqeynaya. Kaka qayb ka noqon doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa jaraa'idka Gazzetta Sportiva ka hadleen Fabio Cannavaro, legendigan Talyaaniga. Wuxuu leeyahay: "Waxaan qabaa mar kaleeto kooxda Napoli inay horyaalka difaacan doonto." Wuxuu dhahay haddii Kvara Maradona iyo sidoo kale wuxuu oo sameeyaan heestaan suuqgal fiican sameeyaan, macalin Garcia horyaalka wuu difaacan karaa. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen Milan iyo halista ay ku jiraan horyaalka. Waxay ku bilaaban doonaan la ciyaari doonaan kooxda Lazio oo kaalinta labaad gashay sanadkii hore. Kadib Bologna iyo Torino la ciyaara. Haddana waxaa kaga sii darnaan doonto saddex kulan oo xasaasiyo kooxaha ay xifaaltamaan AC Milan oo safka hore ku xifaaltamaan inay qoorta u geli doonaan. Marka Pioli waxaa le shaqo badan u taalo. Sidoo kalena Milan akhbaarta wanaagsan ee ka jirta waxay tahay Reijnders, ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara Alkmaar ka soo socda. Labada kooxoodna way heshiiyeen. Naadiga Dutchkan waxaa lagu wareejiyay 20 milyan oo euro. Corriere dello Sport aan eegno, waxay ku bilaabay marka koowaad ninkay ahaa dabcan Morata oo Atletico Madrid qandaraas kordhin ka diiday. Waa Alvaro Morata, Serie A kusoo laabana. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray Juventus, markaan Roma iyo Milan isku haystaan, midkood ayuu ku biiri doonaa. Sidoo kale tan waxaa la agaasimaha Roma waa Pinto, kaliya kama shaqeynaa Morata inuu Jose Mourinho u keenay, sidoo kalena Scamacca uu ka shaqeynaa sidii uu West Ham United dabcan kaga soo qaadi lahay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Luis Enrique oo Paris Saint-Germain qabtay. Saa darteed waxaa la Enrique xitaa ma celin kara Kylian Mbappe. Go'aanka Mbappe wuxuu noqon doonaa mid uu kooxda ka tegi doono, sida ay leeyihiin Corriere dello Sport. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Vlahovic oo waxaa la xaaladiis culus tahay. Chelsea, Real Madrid u baahan, laakiin Serbiankan lacag inay ka bixiyaan mara waxay rabaan amaah inay ku qaataan, xagaaga dambe lacag la siiyo. Juventusna cash hadda waxay u baahan 80 milyan oo euro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Chiesa oo London oo joogaa le Chelsea baadi koob ugu jirto. Dusan Vlahovic iyo Chiesa labada waxaa le Blues ka fikiraysa qaabka ku qaadan, laakiin Juventus amaah ma ogola, lacag u baahan yihiin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Chelsea oo Lukaku ogolaanaysa inuu kusoo laabtay Inter, amaah kale ku qaadanaya Inter, laakiin markaan waajib ay ku tahay. Dhinaca kaletana Dybala waxaa la sheegay markaan Chelsea kusoo birto kooxaha baadi goobka ugu jirta. Mauricio Pochettino la hadlay, waxaa macquula si surprise inuu Roma kaga tago oo dhankaas EPL uu ku aado. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Stefano Pioli iyo waxaa leeyahay dabcan Gasperini waa Torino iyo waxay kaloo Atalanta, waxay Juventus kala hogaamiyaan horyaalka si fudud ay ku bilaaban doonaa sida hadda muuqato, laakiin waxaa leeyahay culeysyada waxay haystaan Milan iyo Lazio oo qoortis la geli doonaa sida hadda muuqato. Ancelotti Brazil uu qabtay leeyihin, Talyaaniga waa ka wada sameyn yihiin, Copa America, World Cup u diyaaranaa. Tuttosport markii aan fiirin waxay qodob kasoo qaateen Sergej Milinkovic Savic is on the way, wadada kusoo jira Juventus sugaa kaliya inay Lazio la heshiiyaan, laakiin waxaa le asaga wuxuu diyaar u yahay markuu fasaxa kasoo laabtaba inuu taleefon Juventus ka helo si uu toos u imaado dhankaas iyo Torino halkii uu Roma aadi lahay. Waxay kaloo jaraa'idkan Juventus culeysa ka dagayo. Weston McKennie waxaa soo doonatay kooxda Borussia Dortmund. Denis Zakaria West Ham uu kusii jeedaa, ciyaartoydii aysan u baahnayn qadka dhexwaala kale hurgufa. Agaasima Giuntolina shaqadiis ayuu wataa sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ee Tuttosport ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Perr Schuurs oo daafaca kaga ciyaara kooxda Torino. Naadiyo kala duwan isku haystaan sida Liverpool oo kaleeto gudaha Ingiriiska ciyaaraan iyo waxaa leeyahay dabcan Napoli oo Serie A Talyaaniga ciyaarto. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen markii la fiiriyo agaasimaha kooxda Juventus waa Giuntoli oo waxaa leeyahay dabcan go'aan gaari doono siduu dabcan ciyaartooyda qaarkood kaga takhalusi lahay, suuqgalka uu sameyn lahay. Mas-uulkan hadda waxaa lagu wareejiyay jaraa'idkan le full authority-ga ama awoodda dhammaystiran oo kooxda ku maamuli doono. Qasab waa jaraa'id kasta maanta inuu ka hadlo Ancelotti iyo Brazil qabashadiisa. Xitaa Fabio Capello, Arrigo Sacchi amaane waxay dhaheen Carlo Ancelotti inuu noqonayo tababaraha Brazil. Waxay muujinaya ka dhawaajeen sida macalinkan uu u yahay international. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Luis Enrique ma celin doonaa Kylian Mbappe inuu kooxda macsalameeyo iyo inuu qandaraas saxiixo, wax u dhexeeya male. Al-Khaliifan wuxuu dhahay free kuma tegi doono ninkan. Marka Al-Khalifa waxaa laga yaabaa ultimatumka ama digniinta ugu dambeysa uu siiyey Mbappe siduu ku hirgelin doono maanta jaraa'id kasta ayaa ka hadlaya. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.